Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maanta lagu doortay saddex xubnood oo ka mid noqon doona kuraasta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kuraastan ayaa laga leeyahay gobolada waqooyi ee dalka Somaliland, iyadoo laba ka mid ay ahaayeen ergo wadaag. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, Mudane Khadar Xariir, ayaa sheegay inay ku rajo weyihiin inay dardargeliyaan howlaha doorasho ee dalka.
Saakana waxay noogu bilaabantay subax kale doorasho oo maaragtay Sabtiya. Sidii aan wiigga hore aan ku ballannay, doorashooyinku waa iska sii soconayaan. Hadba kuraasta inoo diyaara, insha Allahu tacaala, ayaanu qabanaynaa. Saaka waxaynu qabanay saddex kursi oo kala ahaa laba raga iyo gabadh maaragtay oo kootida haweenka ahaa. Marka saddexdaa kursi baa saaka inoo soo baxay, insha Allahu tacaala. Annaga doorashada hadda waa naga sii gabagabo, kuraas yaro kooban baa noo hadhay. Sidaan hore idinku sheegnay, waxaan rajaynaynaa waqtiga ugu maaragtay ugu soo horeeya ee xataa ka horeeyaba xilligii 25-kii February inaanu doorashada kusoo gabagabayno.
Dhanka kale, qaar ka mid a xildhibaanada maanta la doortay ayaa dareenkooda cabiray, iyagoo u mahadnaqay shacabkii codkooda siiyey.
Runtii labada dana waa dareemi kartaa, qof kastoo aqlina wuu dareemi karaa markaad tahay musharax iyo markaad xilka ku guulaysatay. Barxaddu qof walba uu dareemi karaan dareemayaa inaan mar kale qarankii Soomaaliyeed iyo tolkaygii aan ku matalayo kursiga Beelweynta Makaahil ee mar kale kalsoonida siiyaan. Aad iyo aad aan uga mahad celinayaa, waynu ku mahadsan yihiin. Waxaana rajaynayaa inaan noqdo tii dalkeeda iyo dadkeeda u adeegta si daacadnimo leh.
Saaka dareenkayga lama soo koobi karo, alxamdulilaah, waayo juhdi badan iyo dadaal badan oo aan soo galnay maanta inaan guulaysanno waa Ilaahay baa marka hore ugu mahad celinaynaa. Waxaan mar labaad ku mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ergada ii garatay inaan 4ta sanee soo socota, haddii alla yidhaah, inaan ku matelo kursigan una shaqeeyo qaranka Soomaaliyeed haddii Eebba idmo, insha Allahu tacaala. Wallaahi waa laba aad u kala duwan. Markuu hore dee waad ogtay qof tartan ku jira waa xamaasadiisu, waa muurkiisu aad buu isku bedelayaa iyo shucuurtiisu, laakiin hadda alxamdulilah isbeddel badan baa iga muuqda. Culayskaana waxaan rajaynayaa hadday fuulay cusub, culays cusub baa hadday fuulay oo ah mas'uuliyad, iyo inaan hadda kadib ah nin xildhibaan qaran ah oo u shaqayn doona qarankiisa oo adeegi doona. Tahay lafteeda, iyada lafteeda ah mas'uuliyad culus. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu mas'uuliyadda ii fudaydiyo.
Doorashada mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku socota si dardara, iyadoo qorshuhu yahay in la dhammaystiro 25-ka bishan guud ahaan dalka oo dhan. Xamse Raadeeye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.